Inaan laba golaan nahay yaa dhameeyo. Golaha waa arkaan soo koobo. Arrin kale oo madayaashu ka dhawaajiyeen iyaa jira. Arrinkaa jira waxa weeye, baarlamaan baana shaqadeennu way isku xidhan tahay. Wuxuu dastuurku sheegay labada aqal inay shaqo kale gaarana leeyihiin, midna wada leeyihiin. Qaabka aan shuruucda isugu gudbinno iyo qaabka qolo waliba midkay awoodda ku leedahayna wuu tilmaamay. Ilaa hadda wuu dhiman yahay, hawl badanna waa laga galay. Waa runtii, beri dhowto guddiyaal loo saaray, lama samayn xeeroosaadkii. Xagga qoladaasaanu ka jiitamayaa baa la leeyahay xeeroosaadkii labada gole iyo wada shaqayntooda. Beryahan dambana moran baa soo baxaya badan, moran badan ayaa taagan. Sida la ii sheegay, maxkamaddaa loo gudbiyey, malaha xaggeena looga gudbiyey. Waxaa la sheegayaa inaanay weli iman, inkastoona malaha guddoomiyaha maxkamadda sare weli mudaynin, laakiin inuu u gudbiyey wuu noo sheegay. Warqaddii u gudbiyey uu leeyahay arrintaasaa la idinku haysta ee ka soo jawaaba. Waana xaqoo garsoorku wuxuu ka garsooraa wixii dowladda iyo dadweynaha ka dhexeeya iyo wixii dowladda dhexdeedaba ah iyuu ka garsooraa. Arrinkaana waxaan soo jeedin lahayn in siduu yahay loo raba. Mar haddii markii hore lagu dhimay waa wadahadal lagu dhimayo, in badan waa laga galay. Runtii waan ognahay, guddoomiye wuu ogyahay, isagaa ka galay oo qaab badan oo odaytinimo sameeyey, haddana waxba kama soconin. Dee waan waxay u baahan tahay arrintaas in la aftaro. Haddii sharcigii la horgeeyey, dee maxkamad baa kala xukumaya, ilaa cidna lama biraynaya. Maxkamaddu dariiquun bay sheegi, fasir bayna samayn doontaa oo qodobadan la isku hayo wax ka fasiri doontaa. Oo tusaale qodob baa odhanaya, haddii xeerkaa matala golahaas ogolaan waayo, ku noqosho male, ku noqosho male. Waan isku hayno, waan isku qabanay berigeeda xeerusaadka. Waxaa la yidhi sharcigii wuu fulaya iyo fuli maayaa la isku qabtay. Waxyaabaha fasirkooda u baahan. Waxaa kaloo jira nidaam protocol baa jira, dib waddanku wuu leeyahay, wuu cad yahay oo waa la sog yahay. Malakaasaaba dee mararka qaarkood muran la geliyo. Waxaa laleeyahay sida qodobka 93aad dastuurku dhigayo, brotokoolka koowaad waxaa lagu leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Brotokoolka labaadna wuxuu leeyahay waxaa guddoomiyaha golaha guurtada le buuri, ka saddexaadna golaha guddoomiyaha golaha wakiilada le buuri. Taa lafteeda marmarka qaarkood muran laga kiciyaa oo aqal sare ma jira iyo maxaan ku dhaha guddoomiye baarlamaan ma jira iyo dee hadallo badan baa soo baxa. Arrinkan in lafjaro loo baahayo. Markaa maxkamaddii annaku ma lihin, raggan waa isku hawl baan nahay, isku golayaalna waa nahay, baarlamaan baan magacooda weyseena. Inaan isxumaynana maaha, inaan iyaga xumaan u quudhnana maaha, iyagu inay noo quudhaanna maaha. Inagoo le waxaa la toosiyo waxaan leenahay waan ka gudbay. Haddiina odayaashu haddii aanay arrintii ku dhammaan weyday sidaa oo maxkamadda la geeyey, dee maxkamadda waxaa jiraa noqdoon ha tagaan iyaguna maxkamadda hor tagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.